Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, iyadoo ka jawaab celinaysa dareenka bulshada Soomaaliyeed ee ku aadan xanuunka Eboolaha ee laga helay wadanka Uganda, waxa ay wasaaradda soo saartay warbixintan ku saabsan. Kow, Wasaaradda Caafimaadka waxa ay caddeyneysaa in howl maalmeedka wasaaradda ay ka mid tahay u diyaargarowga musiibooyinka dabiiciga ah iyo kuwa aan dabiiciga ahayn oo ay ka mid yihiin cudur dilaaca sida xanuunka Eboolaha, waxayna had iyo jeeraale juhdi ku bixinaysaa ka hortagga xanuunada waxyeelada u geysan kara badqabka bulshada Soomaaliyeed. Wasaaradda waxay indhaha ku haysaa islamarkaana si dhow ula socotaa xaaladda xanuunka Ebola ee laga soo wariyo dhammaan wadamada Afrika ee uu saameeyey xanuunka Eboolaha, kuwaas oo ugu dambeeyey wadanka Uganda, iyadoo arrinkan mar walba la kaashanaysa dhammaan hay-adaha ay khuseyso sida Hay-adda Caafimaadka Adduunka WHO, hay-adda IOM iyo cid allaale ciddii kala shaqeysa caafimaadka wadankeena. Hay-adda Caafimaadka Adduunka guddigeeda xaaladaha degdegta ah ee cudur dilaaca Ebola loo yaqaano WHO IHR Emergency Committee for Ebola waxa uu ku soo saaray xanuunka Ebola ee dalalka Congo iyo Uganda war murtiyeed taariikhda marka ay ahayd 14-ka Juun 2019-ka. War murtiyeedka waxa uu caddeynayaa in cudur dilaaca xanuunka Ebola ee hadda ka jira wadamadaas uusan gaarsiisnayn heer cudur dilaac caalami ah oo keenaya in laga walwalo caafimaadka dadweynaha. Sidaas darteed, waxaan bulshada Soomaaliyeed u sheegaynaa in iyadoo la talo saaranayo Ilaahay lana kaashanayo aqoonta loo leeyahay cilmiga xakameynta cudurrada faafa, inuusan jirin walwal iyo walaac gaar ah oo ku saabsan in cudurka uu usoo gudbo dalkeena Soomaaliya. Waxay Wasaaradda Caafimaadka sidoo kaleeto ku kalsoonaan kartaa sida ay wadamada deriska nala ihi u dabaqaan xeerarka caalamiga ah ee la xiriira caafimaadka dadka socdaalka ah ee isaga goosha gobolada.